Anoo ku hadlaya afka ururka Mideeye oo ah urur ay ku midoobeen beelaha gobolada galbeed ee Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaana bulshada ku dhaqan gobolkan Maroodi Jeex ee kasoo jeeda beelaha Samaroon, oon ahay guddoomiyihii ururka, anoo afkoodii ku hadlaya, waxaan ka hadli doonaa halkan toy. Ugu horeyn waxaan ka hambalyeynayaa halkan oo aan hambalya leeyahay ugaaska guud ee beelaha Samaroon ee taariikhda faaca weyn leh oo xaqiiq marka run la isku sheegayay aan la xaqirayn, abtirsiin noqonaya ka koowaad inta afka Soomaaliga ku hadasha. Markay abtirsiin noqoto dee Somalilandna kolley kii koowaaduna waa markaan la xaqirayn, la xaaladaynayn. Ugaaska waxaan ugu hambalyeynayaa tallaabada wanaagsan ee uu ku dhiiraday ee wakhtigeedii oo loo baahnaa uu gartay, sida aan warbixintii ka dheegtay afhayeenka ugaaska. Markaa ka urur ahaan iyo ka bulsho ahaan gobolkii Maroodi Jeex oo caasimadii gobol ah dalka Jamhuuriyadda Somaliland waanu tegaynaa oo waxaanu ka diyaargarownay ka qaybgalkaanu u diyaargarownay annagoo tabaabasho badan galnay. Ururku waa urur ka shaqeeya isku xidhnaanta iyo midnimada beelaha Samaroon. Dembi ma aha inaa isku xidhnaan beel waliba ay yeelato xagga hoose, sita guud ee Somalilandnimadu qiimo badan u yeelato. Walaalayaal, markaa haddaba aanoo bulshada matalaya gobolkii Maroodi Jeex guud ahaanba waxaanu ka qayb geli doonaa shirka ducada ah ee ka dhici doona deegaanada Sheedheer oo dowlad deegaanka Itoobiya. Waa 5ta bishii ku mudaysan yahay. Waxaan guud ahaan baahan uga wada u hambalyeynayaa ayoon halkan leeyahay waad ku mahadsantihiin cidda qabanqaabinaysa, cidda hawsha badideedu ku dhacayso oo deegaankaa Sheedheer ah ee iyagu martigelin doona ummadda intaa leeg. Sidoo kale waxaan iyadana aan leeyahay dad beelo ka mida beelaha carabaabi maaye, laakiin iyagu waa isog yihiin. Waxaan iyagana kala dardaarmayaa inaanay ujeedayn oonay siyaasadayn ducadaa beesha iyo isku imaatinkaa beesha. Dembi ma aha beel inay isku timaado oy ducaysato wada tashato, waxay la mid tahay uun isku imaatinadii aan ducada ahayn ee danaha gaar ahaaneed beeluhu ka shirayeen ee Soomaalida inteeda kale ama reer Somaliland. Majority beeshu waa reer Somaliland. Qarannimadani waa halka ay ka timaad, waa halkay ka timid, waa halkay ku dhammaato. Qiimo badan bay la leedahay samaroonnimada qarannimada Somaliland oo waad wada ogtihiin. Anoo ah guddoomiyihii ururka Mideeya ah ayay Somaliland qiimo badan la leedahay. Qarannimada ka marakacaya tacabka badan ee soo galay, ka marakacaya qiimaha ay ku leedahay geyiga iyo geeska Afrika, jecelna inay halkan hore uga sii socoto Somaliland oo ka xun inay kala qaybsanaan iyo qoloqolo ragaadiso. Marka waxaan leeyahay haddaba qaar ka mida beelaha Samaroon ayaan la siyaasadayn shirka ducada ah ee qiimaha badan leh. Guud ahaana reer Somaliland yaan loo arkin baan leeyahay isku imaatinka iyo ducada beeshaasi mid xaalad kale huwan, mid cid kale wadato, mid u adeegaya wax waxyeeleynaya reer Somaliland. Waa isku imaatin beel ka mida Somaliland oo beelaha ugu faaca weyn la ah. Duca markay iskugu imanayaana xaqiiq waa wax qiimo badan leh, waxaana waxtaru leedahay waa beesha. Midnimo la'aan badan baa beesha jirtay. Si gaara ugaaska waxaan halkan leeyahay waad ku mahadsan tahay, waan kugu hambalyeynayaa, waanu ka soo qeybgelaynaa, waanu soo soconnaa ugaas. Sidoo kalena ugaas waxaanu iyadana jaaniskan inuu ka faa'iidaysanaya ku odhan lahaa, tolka kala qaybsanaan baa ragaadisay awow ka awow, midnimay u baahan yihiin sida beelaha kale ee ay dhigooda ee Soomaaliyeed. Markaa waxaa odhan lahaa ugaaska midnimo tacab badan geli oo yagleel oo ku horkac tolka, si wanaagsan baad wax u wadaayo, hallaha ku xafidaan ku leeyahay. Taariikh faac weyn baad leedahay, waa mid mudan inaan la ixtiraamo. Geyiga Soomaalida inta afka Soomaalida ku hadasha abtirsiin marka la idhaa dhaqan waa ka koobaad, waa markaan la xaqiraynayn la ujeedaynayn. Ee Somaliland hadday noqotona waa kii koobaad. Ugaaska wax badan ayuu ka tanaasulay nu ognahay, waa ninay ku weyn tahay midnimada tolkii iyo jiritaanka dowladaha dadka uu maamule uu matalaa kasoo kala jeedaan. Waa nin nabadoona oo qiimo badan leh, aan ku milmin siyaasadda iyo kala qaybsanaanta bulshada.
Soomaaliyeed ragaadisay, waa nin ka dhowrsan. Waan ku hambalyaynayaa sida wanaagsan ee dhaqanka ah ee uga shaqaynayo masabka iyo kolley taytalka ummaddiisa ku matalayo. Waan ku hambalyaynayaa, nolol baan leeyahay, cimri dharar iyo caafimaad baa Ilaah uga baraya. Waanu tegaynaa haddaanu nahay reer Hargeysa, reer Maroodi Jeex, ururka Mideeye ee beelahaas ku midoobeen. Waxaanu ka qayb gelaynaa shirkaasoonu u tabaabushaysanay, waanu soo soconnaa. Hadda inaan hambalyayuun baan halkan u daarnaa shirkaygan jiraay.